Saddexda shay maanta dabada ka wada waa saddexdii ugu liitay. Niman dhallinyaro kubad meel ku ciyaarayaan maalin soo maray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Sergio, Sergio, soo laag." Waan weydiiyey, waxaan ku adeer, Sergio lagu dhaha mee? Aabbahay Siciid buu ii bixiyey buuhi. Haddaa maxaad ku fashay? Nin laacibaa Sergio la dhaha buuhi. Yaa miskiin, bal magaca loo bixiyey u fiirso iyo kuu doonayo. Ciddii la yidhi naca ayaa in badanoo innaga inaga midi aynu jeclaanay. Da'yarteenna in badanoo ka midii markay jeclaadeen gaalada kuwa wax ciyaara ama kubadda ciyaara, kolkuu jeclaaday buu shaarkii magaciisu ku qorraa soo xidhay. Ragga qaar waabay dhaafeenoo waxay gaadheen heer magaciisii uu ka jeclaado magacan kale. Niman dhallinyaro kubad meel ku ciyaarayaan maalin soo maray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Sergio, Sergio, soo laag." Kolkaasuu waan weydiiyey, waxaan ku adeer, Sergio lagu dhaha mee? Aabbahay Siciid buu ii bixiyey buuhi. Haddaa maxaad ku fashay? Nin laacibaa Sergio la dhaha buuhi. Yaa miskiin, bal magaca loo bixiyey u fiirso iyo kuu doonayo. Reer Banu Israa'iil waxaa Ilaahay samada uga soo dejin jiray cunno aad u qiimo badan oo la soo dubay oo la soo diyaariyo safaariyaysan. Markaasay Nebi Muuse u yimaadeen, "Udcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr." Ilaahay noo bari arlada ha nooga soo saaree bay idhaahdeen waxaa dhulka ka soo baxa basasha iyo toonta iyo cadaska iyo waar ma tii hoosaysay baad ku dooranaysaan tii wanaagsanaa, adigoo Siciid lagudhaa ama Cabdiraxmaan lagudhaa ama Cabdullaahi lagudhaa, oo magacyaduu nebigu sheegay Ilaahay inuu ugu jecel yahay qofka loo bixiyey, inuu Seerjiye iyo magac Ibliis qaataa arrin aad iyo aad u liidata weeye. Waynu sii soconnaa haddaynaan isgaadhin. Baaraka Allahu fiikum. Waynu sii soconnaa. Marka walaalayaal, kuwaa kudeeshadooda reero naareed weeye. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun ayaa Ilaahay baryey, ducadoodii baa Ilaahay aqbalay. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Rabbi berigiinna waan aqbalay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Magaratada dariiqooda ha marina. Haddaba magaratadu waa ayo? Waa gaalada weeye. Gaalku waa magarato. Wax alla wax aqoonuu leeyahay ma jirto. Aqoontuu leeyahay wuxuu ku yaqaan waa adduunyadu ku yaqaan. Aqoontuu leeyahay umay kasbin inuu Ilaahay garto, uu aakhiro garto, uu rasuulka garto, oo xaqa uu garto, oo baadilka uu garto, may keenin aqoontiisu. Haddana aqoonyahan baa leedhaha. Aqoonyahanka Ilaahay baa asteeyey. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Habeenka saacadihiisa qof istaagaya, cibaado isu taagaya, cabsi Alle isu taagaya, rukuuc iyo sujuud ku jira, Ilaahay xusaya oo ammaanaya, aqoonyahanku waa kaa. Sifadaa iyo tilmaantaa ka aan lahayn ma la mid ma? La mid maaha. Aqoonyahanku waa kaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dariiqa aynu ku gaadhayno wanaag adduunyo mid aakhiro isaga aynoo tilmaamay.